Annagu waxaan aragnaa heshiis ciddaan Hawiye aya qayb ka ahayn inuu meesha ka socdo, mana ugu daraahayno qof. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa sameeyuu haayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabiyo, gobollada kaloo laga yimidna kama rabiyo, oo hadda cidna ku eedi mayno, laakiin isaga keligii waayo. Waxaan codsanaynaa laba un in mid la yeelo: in doorashada hadda la qabto on waqtiba lagu waktigeedaba lala sugin, iyo in xukuumadda la dhammaystiro kabacdina hawsha la galo. Intaasaan codsanaynaa. Haddayan saas ahaynna, takrifalka uu nagu takrifalayo ayuu nagu hayaa. Idinka waxba idinma haysanee.
Iga mahad celinaya runtii dareenkii Cabdi Qaybdiid iyo Xaaji Muuse Suudi, iyagana runtii waa ku mahadsan yihiin. Waa fiican tahay arrimaha Soomaaliya in baarlamaanada lagu xaliyo, waayo baarlamaanadu inta badan waa meelo open ah oo aan niqaashku u furan yahay, saasaana daawada ku jirta, sidaasaana dhaqanka Soomaalida ahaan jirta in geed la isugu yimaado oo la wada hadlo. Dabcan Puntland in golaha xukuumadda la dhiso, annaga markay horta siday uga baxday waan ka hadalno, ma rabo inaan ku noqdo oo waddadaas waxbaan ka arkayn dhinaca sharciga ah. Haddana waxyaabaha baaqashada keenay isma lahayn xukuumaddii oo baxday baa 15-kii baa la imaanaya, qorshaha nooguma jirin, oo waxaan islahayn de mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqadan meesha ka baxday oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada la rabay inay hogaamiso, waxaan maleynaynay oo annagu runtii wakhtiba siinay, oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan lama soo sameynayn, maxaa yeelay maanan rabin cidda kaloo imaanaysa inaan talo badan ku yeelano, maadaama tii horeba aan talo ku lahayn, waktiguna gabaabsi yahay. Waxaan nidhi ciddii markaas ay u arkaan dadka ay taladaas khusayso, alla ilahay talaha ka soo gaaraan. Saasaa annagu runtii qabnay, waana u sheegay runtii madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka intaba. Waxaan ku idhi shirkii kaa ka horreeyey Garow ku dhacay waxaa loo ballansanaa bishii saddexaad, wuxuu qabsooma bishii 11aad, 2 biloodoo dibudhaca buu dhacay, ceebna kama imaan. Haddii wakhtigu ku yaryahay oo usbuuc dib loo dhigo oo hawshaas lasoo xalinayo, waxba naga carari maayaan, shaqada unbaa noogu qurxoonaanaysa. Haddee markii dambe waxaa u muuqanay Puntland keliya inay ka hadlayso arrintaasoo rag badan oo saaxiibadoodaas aragna waxaa li runi maxaa keliya kaa qaylisiinaya, maa caadi iska dhigtay, warkaasaa badahan batee. Marka dadkii dad waxa waa la kala qaybsanaayo, reerkii lahaaba haddaysan raadinayn waa arrin ruuxaddeeda. Hadda waxaan u imid waxaa idhi tan malaha ma rabaan nimankuyo, bas ka gudub. Laakiin haddii sidaa hadda u sheegtay weli bahashi aad daraynaysaan, hadda codkiina si fiican ha loo maqlo. Waa mahadsantiin.